Waa beer lagu xanaaneeyo digaagga, taasi oo ku taalla meel 30 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Hargeysa. Waxaana halkan ku sugan kumanaan digaag ah, kuwaasi oo dhammaantood loogu talagalay in laga ganacsado hilibkooda. Digaaggan oo ah kuwo si dhaqso ah u koray ayaa waxa ay quutaan noocyada kala duwan ee hadhuudhka ama calafka digaagga, kaasi oo laga keenay dalka Yemen. Waana markii ugu horreysay oo dalka gudihiisa laga furo warshad soo saarta hilibka digaagga, halka markii hore hilibka digaagga laga keeni jiray dalka dibaddiisa. Cunitaanka hilibka digaagga oo soo badanaya muddooyinkan dambe ayaana suurtagal ka dhigay in dalka gudihiisa laga furo beer lagu xanaaneeyo digaagga iyo warshad soo saarta hilibka digaagga.
Ujeedooyinkaan u bilownay waxa weeye, horta kow, dadkaanu hilib u doonayna, dadka dhiigkarka qaba ama macaanka qaba, horta hilib baanu helaynaa. Laba, annaguna waanu ka faa'iidanaa. Saddex, ummad fara badanna meesha way ka shaqaysanaysaa. Oo imika halkan maaragtay digaagu siduu korku ilaa 23,000 baa aan filayaa, aan filayo. Marka ummad badan baa dee meesha ka shaqaysa oo dad fara badan fara badan ayaa ka shaqeeya. Marka arrimahan ugu kalifay in dadna shaqo helo, annana aanu shaqo helo, waddankuna wuu shaqo helo, dee hagaagsanaada baanu maaragtay u bilownay.
Digaaggan ayaa dhammaantood leh hal midab, kaasi oo ah midabka caddaanka, waxaana digaaggan asal ahaan ay ka soo jeedaan dalka Yemen. Dhakhaatiir iskugu jirta Soomaali iyo Yemeniyiin ayaana ilaaliya badqabka caafimaad ee digaagga. Doctor Najiib Qaasim Faaric waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta la socota caafimaadka digaaggan.
من الجانب الصحي الحمد لله، نظرا لأنه لا توجد دجاج في المنطقة.
Marka la eego ee caafimaadka digaagga, halkan ma jiraan xanuuno aanu ka cabsanno, maadaama Somaliland aanay ku badnayn goobaha lagu xanaaneeyo ama lagu dhaqo digaagga.
سوماليلاند موقع المزرعة وبعده عن
Goobta ugu dhow ee digaag kale lagu xanaaneeyo waxay halkan u jirtaa 60 kilomitir. Nidaamka caalamiga ahna goobaha digaagga lagu dhaqdaa waa inay isku jiraan 3 kilomitir. Marka alxamdulilaah, annagu 57 kilomitir ayaanu dheernahay.
كل مزرعة أخرى.
Waana sababta keentay ee in halkan aanay jirin wax xanuuna ah. Sidoo kale waxa aanu siinaa digaagga tallaalada adduunyada laga isticmaalo.
اللقاحات المهمة جدا للأمراض المنتشرة عالميا زي النيوكاسل والجامبورو.
40 ilaa 45 maalmood marka ay joogaan ayaana la geeyaa digaaggan kawaanka lagu gowraco digaagga oo ku yaala isla goobtan lagu xanaaneeyo. Waxaana miisaanka halka xabbo ee digaagga ah la gaadhsiiyaa 1500 oo garaam ilaa 1800. Kawaankan oo ah mid casriya ayaana la keenaa digaagga si loo gowraco. Hadda waxaa loo diyaarinayaa in la gowraco si ay u noqdaan hilib daray ah oo loo qaado dhanka hudheelada iyo goobaha kale ee laga cuno hilibka digaagga. Waxaana hilibka kaydka ah ee la gowraco lagu ridaa qaboojiyo weyn oo ku dhex yaala isla kawaankan lagu gowraco digaagga. Haddaba muxuu hilibka halkan uu kaga duwan yahay hilibkii kale ee laga keeni jiray dalka dibaddiisa? Maxamuud Cumar Bulaale waxa uu ka mid yahay mulkiilayaasha goobtan.
Waxaanu kaga duwannahay horta kolka hore bismillahi allahu akbar banaan wax ku gowracna waa xalaal, wax xaqiiq la hubo, lakiin adduun kale dee ka yimaada waa laguu soo moorgelay, baad hubtaa, mad garanaysa wixii. Ta labaad, waxaanu kaloo kaga duwannahay kaa kale dee waa bahal meel dhigo. Beri baan waxaan cunay, beri aan joogay mara Jabaan ayaa waxayna siiyeen hilibkii 1945-kii la qalay baa lagu yidhi bagara Jabaan bana markaan ugu joogay. Hadda may fahamtay? Marka waxa wuxuu kaga duway oo kale hilib dee meel galay oo meel ku dhintay oo muddo joogi jiro, weligiiba joogi jiray dee kaas weeyaan. Kana intaad maanta gowracday sida xoolaheennaba ayaad maantana cunaysaa, soo maaha? Taana dii wuu kaga duwan yihi. Caafimaadkiisii baad garanaysaa, ciddii qariidaad garanaysaa, inuu xalaal yahay baad og tahay, wuxuu galayo wuxuu gudaa baad garanaysaa. Qabiil buu dee leeyahy, waa boqor.
Waa dalab ka yimid dhanka magaalada, waxaana digaaggan oo hadda la moorgareeyey islamarkaana laga soo saaray qaboojiye halkan ah la geyn doonaa dhankaas iyo magaalada Hargeysa oo laga iibgeyn doono hudheellada waaweyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo iyagu markii hore soo dalbaday digaagga halkan oo ah goobta digaagga lagu xanaaneeyo islamarkaana hilibka digaagga laga soo saaro oo lagu gowraco halkan. Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.